In ka badan 5000 oo arday oo isugu jira fasalada afaraad ee dugsiyada sare iyo sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Togdheer ayaa maanta u fadhiistay imtixaankii shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2018 iyo 2019, taasi oo si isku mid a maanta uga daafureen gobolka Togdheer badhasaabka gobolka Xamse Maxamed Cabdi iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maxamuud Xasan Caynaashe. Waxaana ay ardayda ugu duceeyeen in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo, waxaanay ka warameen si habsamiya imtixaankii uga bilaabmay guud ahaanba gobolka Togdheer.
Waxaan ahay supervisorkii halkan goobta imtixaanka ku gaaday Sheekh Bashiir. Ardayda halkan ku galaysaay waxa weeyaan 360 arday oo dugsi sare ah oo ka kala yimiday 18 class iskuul oo ku yaalla, muxuu ahaa, Burco dhexdeeda. Nabadgelyaana noogu bilaabmay ilaa saacaddan joognana iyo 8-dii wakhtigaa u bilaabmay. Waxa weeye xaaladdu way degan tahay. Arday walba kursigiisiibuu ku fadhiyaa, imtixaankiisiibuna ka shaqaynaya. Wax alla wax dhibaato oo la soo darisay ma jirto.
Waxaa si habsamiya uga bilaabmay guud ahaan goobihii gobolka Togdheer imtixaankii shahaadiga ahaa ee Guddoomiye, goobtan aynu joognaa waa dugsiga sare Sheekh Bashiir. Sidaa uu supervisorku sheegay, 360 arday oo ka kooban ardaydii dugsiyada sare ee gobolka oo isku jira ayaa ku gelaya. Guud ahaanna gobolku ardaydiisa secondariga ah ee maanta imtixaanka u fadhiisatay gobolka Togdheer 1650 arday oo secondariya iyo 3100, 3419 eedhadhah ayaa saaka u fadhiya gobolka Togdheer.
Inay maaragtay ka mid noqdaan 10-ka arday ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeya, inay inta ugu badan ka soo baxdo gobolka Togdheer, iyagoo taasi ay sumcad u tahay oo sharaf u tahay oo karaamo u tahay waalidkii, macallimiintii, dugsigii, wasaaraddii, gobolkii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba ay sumcad weyn iyo sharaf usoo duweyso haddii ay ardayda gobolka Togdheer ay noqdaan kuwa ugu badan ee ka mid noqda 10-ka arday ee maaragtay top 10-ka u soo baxa. Wixii dareena ee soo baxay aynu aragnana, dowlad iyo shicba inagoo haraa ka taagan.
Khadar Hanad, shabakadda wararka Hormar News, magaalada Burco.